Sacdiya, waxaad ka mid ahayd 20kii siyaasi ama 20kii qof ee dhowaan u gudbiyey maxkamadda Somaliland in la aqbalo ama la furo ururada siyaasadda. Dacwadaas iyada ah halkay mareysaa?
Da waxaa la yidhaahdo inqilaabada, revolutionka wax la yidhaahdo, waxaa dhiga dumarka iyo carruurta, dhalinyarada iyo dumarku baa dhiga. Haddaad labadoodii dulmido oo nin halkan uu yidhahdo wax walba anaa qaato, jeeb dheer intuu soo samaysto, marba mara intuu kuu soo tasho halka ku shito, dee ma shaqaynayso. Markay sheekadu khadhaadhaatana, marka loo hadlay run loo hadlana, markay waxaa halkaa laga qaylqaylay, markay doorashadu timaado, dhalinyaro iyo dumar unba.
Sacdiya, waxaa jirta intii haweenka Somaliland, intii ay Somaliland jirtay, waxay wadeen ololo siyaasadeed oo ay ku doonayaan inay hogaanka dalka ka mid noqdaan. Ilaa imikana meel muuqata ama wax muuqda oo la taaban karo oo buuran oo la odhan karo halka iyo halkaasi halkaa kama ah. Maxaad isleedahay haweenka dib baa u dhigay oo siyaasadoodii ama mowqifkoodii ama meelihii ay kaga mid noqon lahaayeen ee qaranka kama muuqdaan?
Meel walba hashiina socon weyday, waa la ogaaday, wadnay wadnay wadnay, qabiilkii socon maayo, meelna uma socdo. Marka ma waxaynu noqonaa ummad qabiilun ka sheekaysa? Dee marka aan qabiilka ku noqono wax ku qaybsan sidii berigii hore wax ugu qaybsan jiray, oo ha noqoto reer hebelna intaa hel, reer hebelna intaa hel, ama hel ama yeel.
Waayahay, xeerka furista ururada siyaasadda ay wax ka beddelka ku sameeyeen golaha ee baarlamaanku, ay doorashadu tahay inay sanadkan aynu ku jirno dabayaaqadiisa ay dhacdo, adigu ka Sacdi ahaan ma jirtaa in aad rabto haddii ay dhacdo furidda ururada siyaasaddu inaad urur siyaasadeed furato?
Dalkani dagaal uma diyaarha. Ninka maanta dagaal hurinayaana dalkan dantiisa ma hayo. Ilaa dumar kuma jiraan, waa rage. Ka dagaalka hurinaya dalka dantiisi ma hayo. Ka xaqdarrada ku shaqaynaya dalkan dantiisi ma hayo. Kan isagoo xaq lagu leeyahay xaqiisii duudseeya ma hayo. Ururada ama ha la furo ama ha la diido, maxkamaday ku jirta ha loo daayo.
Doorashadii dhaweyd, Sacdi, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii. Maxaad ka baratay cashireed is leedahay waxaasi ta dambe yuuna kuugu iman, ama haddaad hadaf kala leedahay maxaad ka baratay cashir?
Aniga hadafkayga siyaasadda waxa weeye inay dumarku siyaasadda meel ku yeeshaan, ama anigu aan ahaado ama cid kale ha ahaato, waa inay dumarku siyaasadda ka dhex muuqato.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiyo dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho